Qadadan waa sidan iskugu kaa yeedhay. Intaa marka laga tago, ajandahan wax badan baa iga baxay. Gobolka Banaadir hadda iyo marar horo badan baanu waan ka hadlay, waxaan qabaan oo wax cad. Gobolka Banaadir dadka ugu badan ee meel magaalo ah ku nool Soomaali ayaa horta ku nool. Gobolka Banaadir saddex dhinac markaan ka eegaba xaqiisu leeyihin habeen iyo maalin laga hadlo. Marka laga eego amniga, gobolka Banaadir wuxuu dhibano u yahay dowladda degan ayaa qaraxa intaas leeg uga dhacayaa, duruufaha iyo culayskaasi u haystaan. Dowlad kastaana waxay dhammaataa iyadoo si wada hadallada Somaliland oo kale le baraanu wanaajinayna ama gobolka Banaadir maamulkiisu dhammaada. Anu markaa waxaan taaganahay, war dowladdu intay joogto xilka gobolka Banaadir meel ha ku tiiriso sanadkan maanta oo ha u samayso city council lasoo doorto, si ay hadhow u gaadhsiiyaan dadka ilaa waxay rabaan oo ah inay dowlad goboleed samaysan karaan hadday doonaan. Kolkaa dadka reer Banaadir in loo ogolaado, maxaanku idhaahdaaye, maamul ay iyu madax bannaan yihiin, amniga wax ka taraya. Kow, hadda magaalada Muqdisho afar jidoo waaweyn baa mara. Niman yahow, kanaan ku nool nuhun baa taqaanaane, saddexda kale dadka deegaanka rafaad bay ku maraan. Haddaad maa caawa Digfeer qof xanuunsanaya geyso, sidaad kusoo hoyataa way culus tahay. Dad deegaankii magaaladan u dhashay uma fikiraan Muqdisho. Ka la keenaa diaspora wey, waa noqonaya, waa cararaya. Dadkana rabitaankooga inay cod ka doortaan waa waajib. Amniga gobolkanana wax weyn ka bedelaysa. Ta labaadeen raba maanta inaan sul taaga waxa weeye arrimihii bulshada. Agteennan waxaa ku yaalla dugsi weyn oo Wiilwaa la idhaa. Mar kastoon ag maray waxaan isweydiiyaa, dugsigani hadduu dhisnaan lahaa, imise kun oo dhallinyar reer Banaadira oo reer Muqdisho baa dhigan lahaa? Kumanaan kuma dhigan lahaa. Ma helaan arrimaha bulshada waxay xaq u lahaayeen reer Banaadir, ma helaan. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta Xamar jooga ama ku ka maqanba hadduu maanta ka hadli waayena, waxay noqonaysaa berri inaan tiisa laga hadal. Anuu Hargeysaan ku dhashay, aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay. Waan jeclahay in ardayga Hargeysa joogana wax barto, ka Xamar joogana wax barto. Maanta waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho xaq bay u leeyihin arrimahooga bulshada, caafimaadka, waxbarashada in wax looga qabto. Waxaasoo dhan waxaa soo dhoweyn kara iyo magaaladan oo maamul u madax bannaan hesho oo danihii dadka shacabka ka shaqaysa. Anuu maalintii aan campaign-ka ku jiraan ka sheekanaya, waxaan u kala dhex dab qaadi jiray Madiine ilaa Kaaraan anoo gacanteeda gaadhiga ku wata, meelna laygama celin jir. Hadda intaan xildhibaanka ahaa maxaan Soomaali u soo kordhiyey? Waxaan u soo kordhiyey dhoobo iyo dhagax. Jid kasta dhoobo iyo dhagax baa kusoo kordhay. Marmar baan is idhahdaa, Ilaahu kuu dambi dhaaf ma tidhahda, maxaad samaysay? Dadkii reer Banaadir waan uga sii darnay. Jid kasta waan mari jiraa anoo keligaya, maantana oo xildhibaanaan mari kar ka maxaan ku qiimeyn karaa qofkii shacabka ah? Dadka reer Muqdisho inay rabitaankooga amniga ku samaystaan, inay rabitaankooga arrimaha bulshada ku horumarsan, waa xaqay leeyihiin. Intaa marka laga yimaado, arrin kaloo khataraa jirta oo dadka reer Muqdisho aada ugu waraarsaneen. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay deked, wuxuu leeyahay airport caalami ah, wuxuu leeyahay customs, wuxuu leeyahay suuqa ugu weyn bariga Afrika oo intaasoo Soomaali ah supply gareeya iyo dad kaloo Soomaali ka baxsanba. Waxaaba dhaqaala ka soo xarooda. Qofka reer Banaadir cashuurtiisu ma dhoobiyo dhagaxba? Waxaan sheegay miyay tahay? Ma aha adeer, inay haatan ma laguma nisi jiri karo. Dadkana xaq bay u leeyihiin in wuxuuga laga qaado, gacan fayo u maamusho, dowladda dhexe waxay qaadana ay meel ay u raacaan ay u yeeshaan, dadka gobolka waxay qaadana dhexdooda ka xisaabtamaan, noloshooda ku wanaajistaan. Walaalayaal, inagoon siyaasadeyneen, inagoon macaarid maxaafidka lahayn, inagoo golo isku mida ku joognaa, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maanta Banaadir ku nool inuu ogaado dadkan oo maamul ay leeyihiin helaa in noloshooda wanaagsanaanayso. Qofkii kale ee kasta ee yimaadana meel wanaagsan inuu yimaado uu jecel yahay. Kolkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxyaabaha wanaag lagu heli karo waxaa ka mid ah dadkanoo loo ogolaado inay si nadiifa u noolaadaan, oy maamul helaan, oy madax bannaani helaan, oo dowladaha dhexe ee markaa ka jiraana ku tabantaabiyaan, ku caawiyaan. Waa inta qura ee horumarka hortaagan. Kaa waan salaamaya cid kastoo madashan iskugu kaya kulmisay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir dareen.